Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee salasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo laga joogo ku dhowaad 3 sannadood ama 2 sannadood masaajidkii Shuhadada ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka hadlaya. Isla markaana muxuu yidhi markaasi? Ya wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa Shabaab uu yidhi, hubkii dowladda iyo wixii caalamka uu ka soo ururiyana bakhaaruu isugu geeyey. Maalinna ma raba Shabaab inuu la dagaalamo, isagaaba Shabaab ah oo ka tirsan. Okay, meeshaasi markay joogto, Shabaabkii waaranka loo gooyey hadduu Axmed Madoobe yahay, hadda ninka maantay Xasan Shiikow aad soo dhowaynaysid sow Shabaabkii un maaha? Ya sheega dee, ninka maanta aad soo dhowaynaysid. Horaan waxaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ha ku qaldamina, waa sagaal qof oo isku dhex jirta, sidaasaan idiin sheegnay. Soomaaliyay, marka markhaati ma ka tihiin hadalkaan idiin sheegaynay inuu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud wejiba aanu lahayn? Shalay isagaa idin dhahayay Axmed Madoobe waa Shabaab, waaran baa loo gooyey, waa in la soo xidhaa. Haye, waaranta waa laga noqon doonaa ma ku dhahay? Ma laga laabtay mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Maxaa lagu laayay wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Shabaab lalama macaamili karo, maxkamadiisa lama aadi karo, guri lagama kirayn karo, wax lagama gedi karo. Now maxay ku dhinteen? Ilaan Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa Shabaab, madaxweynaha Soomaaliyaa yidhi, madaxweynaha warkiisana waa dikreeto weeye. Maantay Axmed Madoobihii ciidamadiisu oo saamshuutarro wataa ma ka soo degeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo madaxweyne ah weliba? Ninkii waaranka loo gooyey ilaaladiisa gaarkaa ma yimaadeen? Sheega dee Soomaaliyay, maxaad la aamusantihiin? Ma soo degeen mise weli wey? Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Waayahay, su-aal kaleaan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda idaacadda intuu istaaga ma yidhi sidii shalay uu u lahaa Shabaab weeye Axmed Madoobe, maantana Shabaabkii ayaan soo dhowaynayaa, Soomaaliyay shalay baan khaldanaa ogaada, ma idin yidhi? Sheega dee. Xasan Sheekh Maxamuud ma idin yidhi? Ilaan shalay microfon uu soo qabsaday kicinta markuu waday, markuu lahaa Axmed Madoobe waa Shabaab, markuu lahaa, yacni mike buu soo qaatay. Shacabka Soomaaliyeedow intaasuu idinka gadaayey. Ya maantay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud haddana war shalay baan khaldanaa ma idin yidhi mise waxbaa dhiman? Ma idin dhahayo. Ha, siyaasiga waxaa weeye caqliyadiisii gaaban waa sidaas. Haddaba maalinta berriya ciidanka ugu badan ee ka socda madaxtooyada Kismaayo ayaa ka soo degaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisu indhahoogu ay shanta yihiin. Hadha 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 wey waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha. Waa looga adkaaday qodobkaasi. Sidaan warbixinta idinkugu soo tabinaynay ayaa dhab noqotay oo xaqiiqa ah. Qodobkaasi anaa ilaaladiini haya, anaa idin waardiyeynaya, waaranta way qornaanaysaa. Ma jirtaa layidhi wax lagaa qoraayo haba yaraatee male. Cunnadeenna, ilaaladeenna, jiifkeenna, waxaasoo dhan innagaa diyaarsanayna. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sidaasay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, sharaxaad kale uma baahna. Waaya tika taka ha ereygii way xasuusiyey wallaahi. Waxaa lala dheelay tika taka, tika taka. Ciyaar waxaa jirta tika taka la yidhahdo, Spain iyo Talyaaniga iyo ma arkayse macnihi ayaa fahmaya. Jarmalka kubad dheeray yaqaanaan, ma og tahay? Tika taka haddii lala dheelo nimankan dhaadheer tunera laga bixinaya, isla markii waa laga dhalinaya. Naagtiina waxay dhihi jirtay ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Annaguna carruur markaan ahayn waxaan dhihi jirnay dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Yah ha waatan ay leeyihiin fanaaniinta, ay gaabay garuumane, soorgaleeyaan rabaa, caano geelaan rabaa, malaay qashaaraan rabaa. Muxuu yidhi fanaankii? Gabar haddiis gacalkaas galaayo, ha gaduudanaatee, ha gaabanaatee, gacalisiiye. Marka labada dhinacba waxaa weeye dheera dheere dhug malay dheheen gabdhiyaaba yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha Xamse talow ma gaaban yahay mise uu dheer yahay? Yah, Xamse ma dheer yahay mise wuu gaaban yahay? Waaye meeshaasa ii joogto. Waxaan u gelayaa baarlamaankii iyo mooshinkii guddoomiye Aadan Madoobe. Shalay waxaan idinla wadaagnay in mooshin karkaraaya laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadha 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 hadha. Isagu maadaama uu yidhi xildhibaanadu liiskoodaan qoray, isbaaraan u dhigtay checkpointi, fadhiyada soo socdaa kama soo qaybgeli karaan, dastuurka aan rabo inaan dubbaha ugu dhufto Xasan Sheekh Maxamuud si aan lacagtayda u xalaashado, bacdama uu yidhi Aadan Madoobe, iyaguna xalay tole mooshin karkaraaya. Hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. Marka su'aal baa ka dhalatay, mooshinkaasi yaa qaban doona? Qofka mooshinkaasi qaban doonaa waa kuma? Su'aal baan iska weydiinay, jawaabteeda ayaan hadda ku haynaa hadday nahay jaamacadda SMC. Sirdoonka dhagax karis ee jaamacadda SMC waxa uu xaqiijinayaa waqtilxaadirka kan xildhibaanadu inay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ninbaa wuxuu leeyahay Maxamed Xaaji adeer, waxa aad sheegayso waa isbedelada siyaasadda, laakiin waxaan la yaabanahay adiga oo cidda ku abtirsanaysa, ilaan adduunka saxaafadda waxay u helisaa dalka uu ku abtirsado. Maxamed Xaaji wuxuu yidhi dadkaaga aad ku abtirsanaysa u heli.
Haye, maxaan ugu heliyaa? Soo dhowow Maxamed Xaaji, soo dhowow. Dadka aan ku abtirsado maxaa rabtaa inaan ugu heliyo? Mise hadda uma hiiliyo miyaa? Meelaha dadka lagu xidho aan la sheegin intaanu wakhti iyo lacag ku dhiibno ma soo tabina miyaa? Duulaamada siraha ee stateka lagu qaadaayo, dadka isbaarada loo dhiganaayo, macnihi sooma tabina miyaa? Walaalkay, bal soo sheeg waxaa rabti inaan ugu heliyo, sheeg. Mushaarkeennaan ku bixinaa warka inaan keenno, dadkeenna aan ugu heelinayno iyo Soomaalida la dulmiyey oo dhan. Sida aad rabtid inaan ugu heelino, bal Maxamed Xaajiyow sheeg. Mise adiga inaan lacag qaasa kuusoo diraa rabtaa? Taasna waa wax kale, waa option, way dhacdaa. Macnii adiga shaksiyadaada miyaad lacag nooga rabtaa inaan ku siino markaasaan heelinay miya? Shaksiyadaada hadday tahay, nin walba bariiskiisii isagaa raadsadaa, qof walba carruurtiis isagaa korsadaa. Annagaba carruurteenna waa korsannaa, qofna naguma biisho, haddana dadka waa u shaqaynaa. Marka adigii anigaba dalka waa u simannahay, stateka iyo dalkao dhan. Adigana inaad u shaqaysid adoo ilmahaaga korsanaya, waalidkaaga biilanaya, annagana annagoo irsaaqadeenna Ilaahay xalaasha aan ku raadsanayno, haddana deegaanka waa inaad u dadaashaa. Haddii la dulminayo, hadday wax dulminayana, waa inaad qabataa. Wixii intaasi ka dhexeeya, hadday tahay aniga wax isii oo gaar ah, taasi luuqaa iisoo geli kartaa, walaaltinimo way furan tahay. Laakiin deegaankaaga wax u qabo, u heeli, hiilo intaan ka badan. Macnihii deegaan wakhtigaan adag biyaha loo dhaamiyaan dhahnay, abaaraa jirta hala caawiyaan dhahnay, isbaarooyinkaan ka dignaa, riskiyaan halis u galnaa, safaaradaan u gargaracnay, calankan hadda meesha ku astaysan Mayland waxaa weeye xafiis walbaan geynay iyadoo laga xishoonaayo, laga yaabo adi xataa inaad ka xishoonaysid. Haddana ma arkaysa macnihi Robow oo lagu dhegan yahay, argagixiso la leeyahay, xabsi ku jira, maxkamadda adduunkan ugu mudaharaadnay, dacwadaan u galnay. Marka hiilada intaas ka badan, I don't know. Ya hadda ma fahmaysaa? Haa, marka meel dadkeenna lagu burbursanaayo aan ka aamusnay annagoo kari karna, noo sheeg. Xaqu waa xaq, cid aan uga baqayna male. Ilaahay dhiiridaasuuna siiyey. Haddii adduunkan aan ka tagnana, waxaan aaminsanahay 2 mitir inaan gelayno. Neeftaan kore qofka noo diiday, godka hoose nooma diidi karo. That's what I believe. Marka Maxamed Xaaji waa aamustay walaalkay, reerka iyo dadka u hiiliyaa dhahday. Yaan u hiiliyaa? Hiilada warbaahinta naga dhiman oo aan u hiilinayno dadka aan ka dhalanay, sheeg, caddayso. Ilaan luuq haddaa iigu sheegi lahayd, anna luuqaan kugu sheegi lahaa, laakiin baraha bulshadaa soo dhigtay, anna baraha bulshadaan kugu jawaabaya. That's it. Adaa inta kusoo qoray. Marka waxaan rajaynayaa walaalaheenna stateka aan ka soo wada jeedno, qofba sibuu u fakarayaa, fakarkooda waa ixtiraamaynaa, laakiin dalka waa wada leenahay ee aan wada difaacanno. Aniga mushaar la iguma siiyo, adiguna gaar mushaar laguguma siiyo. Xaqna uma lihid inaad aniga, ma arkaysa, macnihi mas-uuliyadda ay saartid. Anna xaq uma lihi inaan ku saaro. Adna shaqayso, anna waa shaqaysan. Danta guudna aan ka wada shaqayno, lacagaheenna aan ku dhiibno, dulmi aan diidno. Haddii dulmi dadkeena ay samaynayaanna, stop aan dhahno, Soomaalina aan wax la qaybsanno, Ilaahayna aan caabudno. This is what I believe. Arrintan waaba dhammaystirayaa haddaan galo. Dadaan ku kala harnay, dad hadda jooga oo macnihii raxweyn ah ayaan ku kala harnay sheekadan. Sheeka nacas ay ila yimaadeen, aniguna sheeka nacas ma ogolaado. Haddii la yidhahdo dagaal ha la wada galo, dulmi ha la iska diido, inaan isla dhimanno iyo inaan isla quudno iyo inaan isla noolaanno ayaan anigu ogahay, daacadnimadaasaan qabaa. Tusaale, dagaalkii Madoobe Nuunow, lixda gobol, ma arkayse, raggii aan wada dagaalanay annagoo saaran unbay doonta nooga boodeen. Shariif Xasan ay raaceen, saddex gobol, saddex gobol dadkii gatay raaceen, shilimaaday qaateen, shirkado iyo macnihii guryay ka dhisteen, laakiin macno badan male waxaas, waxba lagama hayo, waa la xaaray. Haddana Robow campaignkiisaan galnay. Robowgii sidaan ugu wada jirnay, annagoo campaignki ku jirnay, Lafta Gareen qaarkood lacag ka qaateen, aroosna way galeen qaarkood. Kabi kabi naagihii la aroosay baa idaawanaya hadda, annagiina waa qaylinaynaa. Haye, Mukhtaar Robow xabsigaa laga soo daayaa la yidhi.
Robow soo dayntiisii niman hadda inta iga fiirsanaya isku tiim aan nahay waxay igu dhaheen ciidamo adiga diyaari, adaa ciidamada ku roone milatariga. Bilidoogla ciidan ku diyaariyey Danab ah. Ciidamadii waran Robow waardiyeynayay aa isku soo xidhay, rag inay u dhintaan meesha ka soo saaraan. Farmaajaa joogay. Hadda ma fahmaysaa? Afgooye ciidan aan ku diyaar isla dowladda ah. Habeenkii inta lasoo dhufto 2da duhurnimo berritoole inuu Xudur ka khudbadeeyaan rabnay, BBC da ay ka waraysato. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa fashiliyey kuwa xigtadiisa oo laysaanta ah oo aan isla shaqaynaynay oo aan dhahnay odayga u sheega saacaddaas ha isdiyaariyo, marka meesha laga soo macnihii garka macnihii sakiin u geeya, ha iska xiiro, booshkiis ha diyaarsado. Ma arkaysaa afarta qofa meesha waardiyeynaas loogu daato, macnihii isla markaasi macnihii hala ceejiyo dhab isagoo booshkiisii wata baabuurka macnihii xabad macnihii baabuurka ciidanka la dhex saaro, control walbana waa loo jooga, hala gudbiyo habeennimo. Ma arkayse macnihii ha laga geliyo Siqle iyo Dalan Dolle, ma arkayse macnihii ciidamadoo socda Xudur. Sidaasaan ku ballanay. Waa la iiga booday. Qarashkii ciidamada anaa dhiibay keligay. Noocaasaa macnihii ku jira Digil Miriflaha. I know ha ay kadiyaasa waay. Marka hadda ma fahmaysaa dadka inaan kala barto? Ani ma kala aqoonin markii hore moogta. Way iiga boodeen. Kuwaasaa maanta soo hadlaaya, wax ku soo qorqoraya baraha bulshada oo dhahaya qadiyadan u taagannahay. Yaa idinka akhrisanaya? Anaaba noole. Ha waxaan haayaan soo daynaa wallah haddaa iswaashaan ma idinkaa hadli karaa? You cannot. Ha ma idinkaa hadli karaa? Kuwii qaaraankii Robow lagu soo daynaya iga baxay soo ma tihiin laba jeer. Markuu soo baxayna taleefanada weligay Robow taleefon uma dirin. Haddaan fahmaysaa ma wuxuu samaynayan waan ogaa. Taleefanadan iyagaa nooga horreeyey. Laakiin dadaalay, laakiin dadaalay, laakiin dadaalay. Ha allow allow, intii aad xirinayti hakiin dadaalay, hakiin dadaalay, hakiin dadaalay, hakiin dadaalay. Wallaahi bilaahi, kuwii Robow ka saftay aa markuu soo baxay wasiir uu noqday wacaaye. Robow uu og yahay hadduu ifiirsan doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani maa isiraysaan. Kuwa waxaan arkay baraha bulshada ku jira oo macnihii team Robow ahaa, codadkoodaa la ii soo diray iyagoo rag kaleoo Digil Mirifle iyo dumar kale ila xamanaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Qaarkood Robow aan ku jufanahay, laysaananahay dhahay, ninkaan sideen qadka uga saarnaa? Sida ah waa haya codadkooda. Ninkaan seen qadka uga saarnaa? Annaga besaan inaan u doodna rabnaa. Haa, uuna qabsaday leyin. Maxaa idinku qabsaday? Waayahay, hadda 3 beriyaha Facebookan hadda uu iga hadlaysnaa, maxaad ummadda usoo gudbiseen? Hadda 3 beri Facebookan waa ka maqnaa soomaan, stuudiyaha iyo YouTube-ka iyo meelahaasaan macnihi live kusoo tabinaya. Waayahay, Facebook salliga makuu baneeya hadda? Ilan wuu iga hadlaysnaa aniga, cillada waa laysoo weeraray, weerarka waa joogto. Ummadda wax macnihi wax ma waaba idinka tegaye. 3 beri dadka maa usoo gudbisaan wax? Marka mayga wuxuu dhahaa ariir aadiye ma wasta maana malka wasa. Hadda ma fahmaysaa? Cunug hooyadiis mana waso, mana laga waso. I'm sorry to say so. Hadda ma fahmaysa? Hooyo in la cayo ma ogoli, haddana wasmadiyaa taagan ilaa iyo aakhiro waa la iswasaaya, waa la ogyahay ilaa iyo jannada. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego ariir yani dhibka haysta Digil Mirifle, gabaraa guur gabaraa taagan Digil Miriflehena. Waxaan bartay waay, gabadhan way joogtaa, way xoqanaysaa. Gabadha waxay macnihii 10 sano jir way qaangaadhay, 20 jir, 25 jir, 30 jiray gaadhay, ma guursanayaan. Maalinta adiga aad guursatid gabadhaasi oo macnihii nolol fiican aad siisid, raas macnihii aad u samaysid oo macnihii sharaf iyo karaamo iyo milgo, markaasay soo masayrayaan. Dabeecaddaasaan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Nin Hawiye hadduu ka guursadana way ka cabsanayaan in nin Daarooda. That's our isku daydaysi. Marka yacni adinka ma ani hadda idhahaaye niyow maantoo dhan waa hadashaa, dadkaaga reer Mayland u heeli. Kuwaasaa dhahaya mararka qaar